Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa ila jooga saaxiibkay Sidaam Cabdi Maxamed. Waa taageera kooxda Manchester waaye oo sanadka iska wararsan, inkastoo waqti hore ay soo qaateen horta marka
Balilo, kooxda anaga taageeran in la sheega ma jeclin horta.
Si fiican. Marka waa isku imaan doonaa, sheeko badanaa noo taalo. Page-ka haddaa ku cusubtaa horta follow iyo like noo saar, dhankaas YouTube-kana aada, subscribe iyo waxyaabo kale inaad saartaan aan idinka rabaa, idinka iskale, idinkaa kici kartiin. Saaxiibka Sidaama ila jooga. Horta Sidaam, kulanka weyn ee Manchester iyo Liverpool intaana u imaanin, anigna fikiraan qabaa, adigna fikiraan qabtaa, inaa ila qabta ma aqaan.
Aad iyo
Horta xaaladda Manchester, macallin cusub aa yimid, dhowr barnaamijna waa ka sameynay. Aniga waxaan ku cabiraa la ah macallin kastoo imaado Manchester sababtoo u fashilma maxay tahay? Intaasaan kaa raba inay caddeyso.
Horta Balilo, maasan tahay. Horta ilaa iyo hadda Amorim wuu fashilma lama dhihi karo marka la eego.
Laakiin marka statistics la fiiriyo, rikoorada macalinkan hadda inta kulan
almost 13 game naadiga hogaaminaya, balse marka la eego, Balilo, 11 game aan dhihi hogaaminaya naadiga, balse projectigiisi weli Amorim muusan helin.
lix kulan la
Sababta waxay tahay naadiga, sababt teamka sababta u imaada waxay ahayd horta bro inuu project helo, inuu team asiga uu manage garayn karo inuu helo, ciyaartooyda u baahan yahay in naadiga loo soo gadaayo. Balse ilaa hadda marka la fiiriyo, wuxuu ku ciyaaraya ciyaartooydii uu ka tegey Erik ten Hag, isaga ciyaartooy soo iibsaday, xitaa ciyaartooy dhawaan galaa ku jirta oo Zirkzee uu qayb ka yahay, oo sidoo kale ciyaaryahan qadka dhexe kaga ciyaara Manchester United number 6 hadda dhow ay soo gateen.
Ugarte.
Ugarte. Marka waxaa la dhihi karaa Waa oo la soo shaqeeyey, balse waxaa la dhihi karaa, Balilo, weli projectigii on waxaa ah Erik ten Hag, balse markii ninkan suuq uu helo, projectigiisa la guda galo, ciyaartooyda u baahan yahay loo keeno adiga, kadib aa la su-aal laga weydiin kara inuu fashilmay.
Ugarte hore ula soo shaqeeyey.
Balse hadda waxaa la dhihi karaa waxay tahay Manchester United xaaladeedii iyo systemka macalinka cusub, yani noloshii Manchester uu la qabsanaya tiimkii. Xitaa waxaa muuqatay in maalin maalin ka dambeysaba ciyaartoydii isku dhacayaan. Rashford aa ogeyn Manchester United siduu muhiim uga ahaa iyo xulka qaranka Ingiriiska. Halka hadda uu taagan yahay Garnacho meeshuu taagan yahay, ciyaartoy kalena way isku dhici doonaan, oo inta badan macalin haddaa aragtid inta badan ciyaartoyda ku canaananaya habdhaqankooda, isku dhaca ciyaartoyda wuu badnaan, sababto waxay tahay ciyaartoy oo multicultural ah meesha isku imaanayo, wadamo kala duwan ka socdo.
Garnacho isku dhaceen.
Taasaa horta xoogaa culeys ku noqotay, balse miyaysan ahayn inuu hadda dagaal galo, maadaama ciyaartoydii ku yar yihiin tiimkii Erik ten Hag Inuu sabsabto seasonka markuu dhamaado kadib, ciyaaryahankaas u baahan yahay kulanshada mid kasta oo dhahna cagta fur, mid kastoo markaasaa naafica.
Si fiican. Inuu iska sabtay ahayd.
Marka saas is leeyahay Baliil, balse weli waxaa is leeyahay Amorim ma gaarin fashil heer la gaarsiiyey, wuu fashilmay heer la dhaho weli muusan gaarin.
Horta hadda inta Kulan macalinka uu dheelay, intaasoo 20 iyo baf ciyaartooy, 25, 28 ciyaartooy oo garoonka soo geliyey.
leeyahay. Aad iyo aad.
Maalin macnaa ciyaartooy walba uu tijaabinayaa. Wuxuu tusayaa maamulka in ciyaartooyda ay qaldan yihiin oo la wada safay, mid aan la safayn aanu jirin, laakiin kooxda ay aad u liidato.
Aad iyo aad.
Arrinta marka laga yimaado siyaasadda ah in ciyaartooyda dhan maalin walba garoonka uu soo wada geliyaa, uu kala bedelaa shax walbaba, sidee macnaha?
Horta waxaa laga yaabaa, Baliilow, inuu team samaysanayo oo isdhahayo team oo kumeel gaar ah ilaa iyo inta laga gaarayo seasonka dhammaadkiisa sameyso teamkan wadi kara ciyaartooy kale, balse taas waa ku raacsana inuu horta squadka Manchester United dhan uu arko Ha arko maalmaha qaar ciyaartooy keeno.
oo kala bedelo.
Waxaa arkaysaa kulan weyn Manchester City oo kale, derby, Manchester derby, in ciyaartooy kusoo bilaaban kulamo kale oo kusoo bilowdeen, in xitaa mararka qaar ciyaaryahankii Manchester United lacagta ugu badan ku fadhiyey ee weerar kaga ciyaarayay inuu maalmaha qaar Rasmus Højlund uu keedka fadhinayo, marna Zirkzee uu kusoo bilaabanayo.
Højlund.
Marka waxbuu wadaa isku dhex shaandhayn, balse Manchester United isku dhex shaandhayntii iyo tiimkii iyo sameyntiisii culeysyo badan ay kala kulantay. Marka culeysyada ugu badan marka, Baliilo, waxaa keena isleeyahay saddexdan difaac, nidaamkan saddex difaac Manchester United. Waxaa isleeyahay ilaa iyo hadda hal ciyaaryahan faham buuxa ka haysta, waana ciyaaryahankan reer Morocco ee Mazraoui, balse inta kale waxaa la dhihi karaa ma ahan ciyaartooy ka bixi kara. Maguire iyo De Ligt waa niman aad u culus. Saddex difaacna waxay u baahan tahay ciyaartooy ord badan, xawaaro sare leh, da' yar ah, dhaqaaqi karaan u baahan tahay. Marka waxaa isleeyahay faham badan kama haystaan saddex difaac, isleeyahay culeys.
Horta qidadan ah in horyaalku dhex maraayo, ii sheeg, kooxdii ciyaartooy fiican aysan joogin, inuu macalinka isla markii uu ku dhego in uu dhaqan geliyo falsafadiisa. Horta macalin falsafada way fiican tahay, Ha lagaa badiyo, falsafada mara iska hirgelaysaa, ilaahay daafaca ku ciyaara daarabto.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha lagu amaano waxaa ka mid in falsafadiisii weli uu ku dhegan yahay, uusan dhihinoo war afar kulna layga badiyay, aniga waa bedelaa falsafadii hore kooxda ay dheeli jirta aan dheelaa. In falsafadiisii back three uu ku dhegan yahay weli waxyaabaha lagu amaanayo waay. Laakiin horyaalku dhex maraayo inuu hirgeliyo soo kama fiicnaan in horyaalkaas sida uu ku dhamaado, markuu siisa ka dhamaado ciyaartoyda uu rabo inuu keensado kadib uu hirgeliyo, maadaama hadda falsafadiisii ay dhashay in kooxdii Guuldarooyin lama filaan ay ku dhacaan.
Aad iyo aad. Horta Baliil, sax waaye. Xitaa dadaa waxay qabeen in seasonkan inta half ka dhiman, xitaa in dada waxay qabeen loo daayo Ruud van Nistelrooy, Ruud van Nistelrooy xitaa loo daayo oo interim manager uu sii noqdo.
Si fiican. Ten Hag loo sii Nasr si fiican.
Marka waxaa dhihi karaa horta way cusleed, xaalad adag ay ahayd, balse go-aankiisa inuu shaxdan ku dheelo weliba waxay noqotay wax lala yaabay. Dabcanna ilaa iyo hadda uu kusii adag yahay, balse tomorrow kale kulan adag ay wajihi doona. Haddana waxaa kaaga sii daran, Balilo, jadwalka Manchester United kulamadeeda xitaa waa adag yihiin.
Si fiican.
Newcastle ay kasoo baxeen, almost Liverpool ay u galayaan horyaalka hogaaminaysa. Marka xaalad aad u adagaa la dhihi karaa Amorim oo la kulmo Manchester United.
Waxaa u maanaynaa kulanka Anfield aadaysaan.
Aad iyo aad.
Godkan harta waaye.
Aad iyo aad.
Kulanka derby waaye. Manchester United meyd kasta iska ahaato, Man City waan ogeyn iyadoo muddo aysan ka badin ka badisay. Kulankaas ma dhihi karnaa Man United alelehe Liverpool, maadaama derby uu yahay oo dhiigga intay shubtay, inkastoo kulankii hadda Old Trafford ugu dambeeyey Liverpool ay wada ciyaarteen 3-0 looga badiyey?
Aad iyo aad.
Kulankaas ma jug kale maani gaari doonta mise waa ugu yaraan?
Horta Balilo, favorite-ka markasta way cad yihiin, hogaamiyaasha waaye.
Si fiican.
Haddana Anfield markii lagu soo dheelayo kuma sii jirto. Taageer Manchester United oo
Maya, Nottingham Forest Anfield ku badisee.
Way kusoo badiyeen, Laakiin markaas form ma jirin.
Adinka ma ku badi la'yihiin?
Forma hadda jiro, tiimka waa isfahmay. Saalax waxaa way leeyihiin horyaalkii hogaaminayaan, almost 5 points aan umaleynaa inay ku hogaaminayaan.
Higsi leeyihiin horyaalka.
Marka si guud waxaa la dhihi karaa favorite-ka iyaga waayo, wax iska celi karne ma muuqato hadda inay jirto, Baliil.
Okay, kulankaas haddii lacala guuldaro ay ku dhacdo, hadda saddex guuldaro xiriir uu qabaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Mise afar waay?
Almost afar gool.
Wolves ka badisay, Nottingham Forest ka badisay, Bournemouth ka badisay, Tottenhamna waatii Carling Cup uu ahaa.
Kaga soo badisay.
Newcastle ay kusii xijisay. Afar waay macnaha, afar guuldarro oo xiriira. Tan shanaad haddii ku dhacdo macalinka, maamulka ma isdhihi kartaa in maskaxdooda isbedesho intay cabaan habeenkii? Waa la cabaa gaalada, mogtahay? Intay cabaan oo ninkan waxay dhihi karaan niyo lugta fur, macallimiin lugta fur lahay way badan yihiin.
Aad iyo aad. Weli lama umaleynayo horta. Manchester United naadiga ama maamulka ugu dulqaadka badan waayo isleeyahay.
Si fiican. Dan haba dilo dulqaatay.
Ten Hag usoo dulqaateen. Waxaa ogeen kii kasii horreeyey Solskjaer wax waqti muddo badan ay kusoo dulqaateen. Marka si guud, Baliil, waxaa la dhihi karaa Manchester United ma u muuqato Seasonkan wuu dhammaysan doonaa.
inay ninkaa burin doonaan. Meeshan waa ku dhamaysto.
Aad iyo aad, saas leeyahay.
Warbixin maanta soo baxday, waa la socotaa, shirkaddii Adidas way soo hadleen.
Aad iyo aad.
Meesha income-ka Manchester ka soo galaya waaye, dhuunta irsaaqadaa la isugu yimid.
Albaabka la isku taagan yahay.
Waxaa la yidhi Adidas waxay tiri anaga waa ka laabanaynaa contractigii oo ahayd intaasoo 20 sano miyaa ka badanay qandaraas ay kula jireen, maadaama kooxdii sii socotaba, sooma socoto, way sii socdaan.
Hadda kaalmihii ugu sii dambeeya.
14aad kooxo kale hadda soo galay, haddii laga badiyaa way sii socotaa.
Aad iyo aad.
Haddii Manchester ay Champions League imaaweyso, waa dhaqaalihii wuu isdhimaa, ciyaartoyda mishaaraadkooda wuu isdhimaa. Sababa dhaqaale ma laga yaabaa Manchester haddii Champions League ay waayaan in Serie B iska aado?
Baliil, horta Champions League Champions League horta marka ma laga hadli karo oo Champions League
Ma xagga ma xagga isaga soo ciyaartiin? Mar waxaa jirta afar dhibcood u jirta inaa jirto hogaanka Kaalinta afraad.
Kooxihii waaweynaa. Way jirtay, balse hadda ma aha, hadda almost waa laabay.
Waa fogaateen hadda, waa fogaateen.
Dhibkana haystaa horta kooxihii waaweynaa marka laga soo tago oo big sixkii, kooxihii average ah meesha meel dhexaadka Inaa horta soo dhaafnaaba waqti ehba, taasaaba shaqo u baahanba.
Aaba idinku tashanaya.
Marka waxaa Manchester United way u adagtaa, Baliil, Champions League horta iskaba dhaafba, Europa League hadday helaan Manchester United aad u fiican, seasonkooda meel fiican ay ku dhamaysan doonaan.
Ugu dambeyn, hal heesaa jirto, macnaha hal ma waxaa jirta hal hees. Niyo taageerayaasha oo Man United horta madax adeeg yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa aqaana dhan adiga waxaa aaminsantahay marka wax laga sheego naadiga, annaga kooxda waxaan nahay Premier League 20 niyo taariikh horaa soo sheegataa.
Taas hadda inay soo dhamaatay xitaa laga yaabaa. Liverpool ku guuleysto almost 20 iyo 20 imaan doontaa.
Ayaga 19 haystaa mo. Waa la is arkaa marka.
Aad iyo aad.
Si fiican, wayna ka champion badan tahay.
Premier League dhan iyagaa la wareegi doona walow koox ahaan iyo xayeysiin ahaan iyo waxaas marka la qiimeeyo.
May, dhaqaale Manchester way haysaa. Okay, adigoo marka intaasoo dhaqaale haysa, kooxda maxaa haysa marka adaa baad sheegaysid?
Kooxdii transition maamul xumaa jirto. Manchester United macalin ku habboona ma joogaan hadda. Ciyaartoy Manchester United joogto marka laga soo tago Bruno Fernandes, ma jiro Manchester United ciyaaryahan kale u qalan maanta inuu ciyaaro dhammaantoodba marka la qiimeeyo.
Marka qashinka in la xaabiyo waay.
Saas is leeyahay.
Natiijada kulanka maxaa dhihi kartaa marka?
Walilow 2-1 Liverpool, goolasha iska yareynayna micnaha.
Aniga midaa iga qore. Adi waa fulayaa tahay.
Fulay.
Aniga midda aaminsana waxay tahay 2-1 ama 3-1 Manchester ay ku badinayso.
Oo Anfield ah.
Anfield ku lahaa 2-1 ama 3-1 Manchester ay ku badinayso, waana is arki doonaa.
Haddii Manchester United Anfield ku badiso oo Super Sunday soo maa?
Super Sunday, ha.
Isniinta oo isla qadeynayna ani adi.
Haddaan maqaayad qaali ku gey waayo, Adiga waaye.
Meesha rabtid igey.
2-1 ama 3-1, saadaasha adigana waa soo qori kartaa.
Warkaas Warkaa ku dhan.
Waana arki doonaa.